Waa dhacdadii ugu cuslayd ee muddo sanada halis gelisa nolosha ciidamada Maraykanka ee gobolka u jooga beegsiga jabhadda ay Iiraan taageerto ee Xuutiyiinta Yemen. Labadan askari oo ahaa laba duuliye ayaa nolol lagu helay kadib markii ay ka boodeen duyuuraddii ay la socdeen, iyadoo mid ka mida uu soo gaaray dhaawac fudud. Laakiin toogashadan ayaa hoosta ka xariiqday sida ay tahay khatarta ku xeeran marinbiyoodka Badda Cas, halkaas oo weeraro joogto ah ay Xuutiyiintu ku hayaan maraakiibta maraysa. Halistan ayaa jirta iyadoo weliba ciidamada isbahaysiga militariga Maraykanka iyo Yurub ay gaaf wareegayaan aaggaas. Ciidamada Maraykanka ayaa duqaymo dhanka cirka ah oo ay la beegsadeen Xuutiyiinta Yemen ku qaaday xilliga uu dhacayay shilkan ciidamada Maraykanka lagu beegsaday. Inkastoo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka uusan faahfaahin ka bixin waxa uu ahaa howlgalka duuliyaasha ay ku jireen, kamana jawaabin su'aalo ay weydiisay wakaaladda wararka ee Associated Press. Diyaaradda nooca FA-18 ee la toogtay ayaa ka soo duushay sagxadda markabka USS Henry S. Truman, sida uu sheegay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Waxaana weli ay Maraykanku baarayaan sida ciidamadooda saaran isla markabkii ay diyuuradda ka soo duushay ay ugu qaldameen oo ay u beegsadeen. Disembar 15-keedii ayuu taliska dhexe ee Maraykanka waxa uu sheegay in markabka Truman uu gaaray Bariga Dhexe, laakiin talisku ma uusan cayimin xilligaasi in markabka iyo ciidamada saaran ay ku sugnaayeen Badda Cas. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa intaasi ku daray in maraakiibtooda dagaalka iyo diyaaradahooda ay hore u soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta iyo gantaalada lidka maraakiibta oo ay soo rideen fallaagada. Marar hore ayaa waxaa dhacday, sida saraakiisha Maraykanku ay sheegeen, in gantaalo ay soo rideen Xuutiyiinta ay ciidamada Maraykanka uga jawaabeen iyagoo qaatay go'aanada ka hortagga wax ka yar 2 ilbiriqsi. Tan iyo markii uu markabka Truman gobolka tegey, Maraykanka ayaa kordhiyey duqaymaha uu la beegsanayo Xuutiyiinta iyo gantaalada ay soo ridayaan Badda Cas iyo nawaaxigeeda. Si kastaba ha ahaatee, joogitaanka koox dagaal oo ciidamada Maraykanka ah ayaa laga yaabaa inay kiciso weeraro hor leh oo uga yimaada fallaagada Xuutiyiinta, sidii ku dhacday markabkii USS Eisenhower horraantii sanadkan. Howlgelintaasi markabka Eisenhower ayay ciidamada badda ee Maraykanku ku sheegeen inuu ahaa dagaalkii ugu adkaa oo ciidamada badda ee Marayniska Maraykanka ay galaan tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Habeennimadii Sabtida iyo horraantii Axaddii shalay, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku waxay qaadeen duqaymo ruxay magaalada Sanca ee caasimadda Yemen oo Xuutiyiintu ay haysteen tan iyo sanadkii 2014-kii. Taliska dhexe Maraykanka ayaa ku tilmaamay duqaymahaasi kuwo lala beegsaday xarun lagu kaydiyo gantaalada iyo talis laga hago howlgallada Xuutiyiinta. Maraykanku ma uusan bixin faahfaahin intaasi dheer. Warbaahinta ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa sheegtay in duqaymo ay ka dhaceen labada magaalo Sanca iyo gaarka magaalada dekedda leh ee Xudayda, iyadoo aan la sheegin wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay. Sanca duqaymaha ayaa u muuqday kuwo si gaara loola beegsaday saldhigyo ciidan oo ku yaala buur dhinaceed. Si kastaba ha ahaatee, ma jiraan wax muuqaala ama macluumaada oo laga sii daayey duqaymaha, taasoo horay u dhacday markii duqaymaha cirka lagu garaacay xarumaha muhiimka ah ee fallaagada. Brigadier General Yaxya Sariic oo ah afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa saacado kadib soo saaray bayaan hordhac ah oo uu ku sheegay in fallaagada ay geysteen weerar ay u adeegsadeen 8 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah iyo 17 gantaal oo nooca kuruuska ah. Waxa uu sidoo kale sheegay, isaga oo aan soo bandhigin wax caddayn ah oo muujinaya, in Xuutiyiinta ay soo rideen diyaaradda FA-18 ee uu Maraykanku lahaa. Sariic ayaa horay marar badan sheegashooyinkiisu ay ahaayeen kuwo uu buunbuuniyey. Tusaale ahaan, intii uu socday howlgalkii markabkii Maraykanka ee Eisenhower, wuxuu si isdaba jooga u sheeganayay in markabkaasi uu ku dhacay dabinka Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa ilaa iyo 100 markab oo kuwa ganacsiga ku beegsaday gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn tan iyo markii dagaalka Israa'il iyo Xamaas ee marinka Gaza uu bilowday bishii Oktoobar 2023-kii. Xamaas ayaa weerar lama filaana oo ay ku qaaday Israa'il xilligaasi waxay ku dishay 1200 oo qof, iyagoo ku qafaashay 250 kale. Weeraro aargudasho ah oo ay Israa'iil ku qaaday Gaza oo ilaa iyo maanta socda ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 45,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee deegaanka. Tirakoobku ma kala saarayo dagaalyahanada iyo dadka rayidka ah ee weerarada Israa'il ku dhintay. Xuutiyiinta ayaa gacanta ku dhigay hal markab, laba kalena way quusiyeen intii ay wadeen ololaha weerarada Badda Cas, ilaa iyo afar badmaaxna way dileen. Hase yeeshee, gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee ay weerarada ku geystaan ayaa waxaa soo ridayey oo dhexda u gelayey ka hor intaysan gaarin yoolkooda ciidamada Maraykanka iyo kuwa Midowda Yurub ee ku sugan Badda Cas.
Fallaagada Xuutiyiinta waxay ku adkaysanaysaa inay beegsanayaan maraakiibta lala xiriiriyo Israa'il, Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska si ay ugu qasbaan inay soo afjaraan ololaha Israa'iil ee ka dhanka ah Xamaas ee Gaza.